Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa London. Aniga waa Aamina. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa kamid ah: Puntland ayaa qabatay rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo weliba hub waxyaabaha qarxa ah. Magaalada Baydhabona waxaa laga sameeyey ciidamo madani ah oo markaana loo qeybiyey hub iyo darays. Wareegii saddexaad ee ololaha doorashooyinka deegaanka Somalilandna urur siyaasadeedka Wadani ayaa kusoo bandhigay fantasihii magaalada Gar Adag. Saddex caruur ah ayaa la dilay, xarumo warbaahineedna waa la duqeeyey kadib markii Israa'iil ay weerar dhinaca cirka ah ku qaaday magaalada Gaza. Intaas oo dhan waxaad maqli doontaan iyo in kaleba goordhow. Markii horese, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay qabteen hub waxyaabaha qarxaha iyo waxyaabo laga sameeyo waxyaabaha qaraxyada loo adeegsado. Weriye Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo soo diray.
Xubnahan oo sida la sheegay muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa iyaga iyo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo ay ciidanka amniga Puntland ay gacanta ku soo dhigeen 17-kii bishan kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inkastoo madasha warfidyaanka lagu soo bandhigayay aaladaha qaraxyada laga sameeyo aysan goobjoog u ahayn xubnaha lagu tirinayo in ay Shabaab ka tirsan yihiin, ayaa wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdirasaaq Xareed Ismaaciil wuxuu ku dhawaaqay tirada dadka ay soo qabteen, magacyadooda iyo goobihii xarakada Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen.
Maxamuud Nuux Aadan Abu Xafsa, ninkaas oo madaxa kooxda dilalka iyo qaraxyada fulisa ahaa ee Al-Shabaab amniyaadka, wuxuuna hore u ahaan jiray madaxa ilaalada Axmed Cabdi Godane oo loo baxay Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr. Sidoo kale ciidamada amnigu waxay gacanta ku dhigeen Cabdirasaaq Xuseen Tahliil Ilkacase oo ah madaxa saadka iyo sahayda kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa ka warramay noocyada ay ka kooban yihiin aaladaha qaraxyada laga sameeyo ee lagu soo qabtay xubnahan uu ku tilmaamay in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen.
Waxaana xilligii lasoo qabanayay xubnahaasi ay siteen walxaha qarxa oo kale ah jaakad diyaarsan oo loo isticmaalo isqarxinta, F1 bam gacmeedyo fara badan oo tobaneeyo xaba ah, noocyada kala gedisan ee baaruudda qaraxda sida TNT da iyo waxa la mid ah, daasado ay ku jiraan qaraxyo diyaarsan, telefoonada gacanta iyo remote controls, fiilooyin iyo fiyuusyo, saacado iyo bateriyo.
Wasiir ku-xigeenka ayaa ka jawaabay su-aal la weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka amniga Puntland ay sidoo kale gacanta ku soo dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ku wajahnaa buraha Golis ee Puntland.
Sidoo kale howlgal ay ciidamada amniga Puntland ka sameeyeen deegaanka Buraan ee gobolka Haylaan ayaa waxaa lagu soo qabtay 9 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna wajahan buuraleyda Golis iyo magaalada Boosaaso si ay uga fuliyaan falal argagixisanimo, waxayna hay-adaha amnigu ku wadaan baaritaan dhammaystiran.
Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay ay jireen howlgallo ay ciidanka Puntland ka wadeen magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, ka oo ay sheegeen in ay kula dagaalamayaan rag Al-Shabaab ka tirsan oo la sheegayo in deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ciidamo madani ah ayaa magaalada Baydhabo waxaa loo qeybiyey dareyska ciidanka iyo weliba hub, kuwaasoo loogu talagalay inay sugaan ammaanka xaafadaha magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Xasan Jookar ayaa warkan noo soo diray.
Maamulka gobolka Baay ayaa maanta waxaa hub iyo darees ciidan baa u qeybiyey ciidamo madani ah ka howlgala dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Baay Abdifitaax Maxamed Ibraahim Geesi ayaa ka warbixiyey hubka iyo dareeska ciidan ay u qeybiyeen ciidamada madaniga ah.
Raxmaan raxiim. Kulley si isin ba argaaseen ciidamo madani ah oo weeldhadaasa maamulka ee degmada Baydhabo ee gobolka Baay iyo muddooyinkii laha dhaafi tababar anka dareeri magaalada Baydhabo, tababar show oo mar hore arday laha gabagabaayay, laakiin si oo voluntary ah.
Ama mutadawacnimo eh yoon ku shaqeeya magaalada Baydhabo iyo hub i dhar iliinsiina mayba lan iibiyay dharsho iyo hubsho si dhammaystiran geeka arday liinka qiibiya qiibtinka damboyti. Haddii Ilaahay ermayba rajeeyana in nagada doonaan qiibta inka weyn ee nabadgelyada magaalada Baydhabo dadka ku qiib qaadaw. Runtii mayba waa dad oo eed dadka deegaanka ama magaalada dadka ka dhaladi oo ha ka barbaari oo cadowgana hatana gordaw xaafado meel ha ku galaayaan iyo meel ku bahayaan iyo meel ku dhagalaayaan. Runtii oo hubban qabna oo aan hubaysanayna iyo guulo badan arday hooyeen mayba ka jaray dad galantiyo Al-Shabaab bistoolado shoo qabaan arday ka qobdaan amaba waaba ka dileen iyo ka jaraan. Taas mayba waa guul weyn oo maamulka ardaygan hooyati iyo guud ahaanba shacabka ka nool magaalada Baydhabo.
Ciidamadan hubka loo qiibiyey ayaa waxay socod ku mareen waddooyinka magaalada, waxayna ii suurta gashay inaan mikrofoonka la dhex maro ciidamadani.
Ciidamada madaniga gobolka Baay xaafado way hubkanahaneensiya in odowga lidka ka ee dowladda federaalka kumeelgaarka eh inuunu ku horseen.
Diliyare may ka faraxsanaa ciidanka madaniga ana hubanahna sii ina odoguna la dagaalano dhinaxnaysii.
Dhanka kalena Geesi ayaa kaga hadlay shirkiisa jaraa'id maamul sameynta goboladani.
Dhinii kale marka lagu hadlaa arrimo maamul u sameynta gobollada iyo degmooyinka, una maamulka gobolka Baay haddii ana ama guud ahaan arday iska duubagna maamulkan iyo saraakiishaana ra'yiga mayba ku qabnay ra'yiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ku qaba ama waraysiga arday dheer ku biyi, taas oo ah in maamulada laha ku bilaabo meel hoos laha ku bilaabo, heer tuuli laha dhisa, heer degme laha dhisa, heer gobol laha dhisa, markaas ku dib gobolada hadba si inisraha koran la sheega saas maamul goboleed liinka guduba. May eedan liyaabagnaa una maalmuhu dadka aragday ama hilimoodaan ama ka hadaaqayaan maamul goboleed aragday landeerna ha ka boodayaan waqtishii iyo dadka sadbursiga weydiiyaan meelmeelyo an hayna, gobol gobolsho an hayna, deegaan deegaansho an hayna, in wal ku weydiiyaan arday fadayaan wal hamoodi waqtigii jabhado, waqtigii sadbursiga wal hamoodi ee dowlad federaal oo dhalatay, dowlad kumeel gaar an hayna dhalatay, dowlad cadaaladda aragday in hanagda fadaasa oo bilowkii aasaaskii hata bilowtina laka farxa koro dhalatay. Runtii may eedan dhaliilaanay una maamulaha, waana eedan ku xugnaa sistamkii iyo qaabdaradii iyo nidaam xumadii oo dhagamaan nimankii jabhadaha iyo qabiilii ka fikiraya ee magaalada Kismaayo hata degan ama ka nool Rees Kambooni ama jabhad waqtisha dhammaatay. Mayb waa dowladnimo waay. Madaxweyne may ballan qaaday in maamul Xamar laha ku suubiyo ama madaxweynahaas ku magacaabo oo dadka laga qasabo injarna. Marka dadka Kismaayo roogo ama Jubbada dhexoo ban dhaladeen ama Jubbada hoosoo ban dhaladeen, mayba laku sugay maalintii doorasho la deere ama nidaamkii systemkii walaalka qobadaay la deere maalintaas ardays bandhigan. Laakiin wafdi dowladda ku dareere oo dowladda Soomaaliya ku dareere, dowladda dhexe ku dareere, in arday lan mooryaamay, lan qabiilay, lan jabhaday, la eraboor kunagada nabadgelyada ma soo korto. Runtii wal eedan ku xunna waay 100% taas.
Ugu dambeyntiina Master Geesey ayaa soo dhaweeyey xukuumadda cusub ee dhowaan la ansixiyey.
Dhinihii kale runtii may eedan dhawaayaan un xukuumadda cusub maylana Soomaaliya xilligu mayba ambaryay ama han aftiimay waa cusub, sababta xukuumad oo dad aqoon-yahan eh oo dad jaamiciyiin eh dad dalku mayla raaye haddii hata sa tallaabadii ka bilaaween iyo adkaysiga ra'iisul wasaaraha arday USA ka adkaysaday in xukuumad kooban oo tiradeed 10 qof eh 4.5 kana meelila ka baabi'ay, runtii una maamulaan eedahan dhawaayaana. Weliba wasiirada xukuumadun cusub mayba ka jaree dad una gordaana ee shaqadiyo iyo hooliyo sidii xukuumadii hore ee Farmaajo wasiirka jare, wasiirka gaashaandhigga ee shaqadii use qobadii xilligii use wasaaraddaas haay mayba haytay xilligii oo wala taabado karo dowladdaas dhexe ama xukuumaddaas xilligaas taylb wasiirka shareediis ee walqobadii haytay una maamulaan iidan dhaw.
Cabdiqaadir Xasan Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhaba.
Wareegii saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ayaa waxa ay ku jiraan ururada siyaasadda ee Somaliland. Ururka Wadani ayaa fantasiyiisa kusoo bandhigay magaalada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Maryan Khaliif ayaa warkan noo soo dirtay.
Iyada Ololaha doorashada maalintiisii saddexaad u lahaa urur siyaasadeedka Wadani ayaa xaflad aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee ururka Wadani iyo dadweyne aad u fara badan ayaa lagu qabtay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee ururka Wadani, iyagoona ka codsaday taageerayaashooda in ay siiyaan codkooda.
Waa nimo soo xulay isagoo ay ka turjumayaan siyaasadda guud ee ah xisbiga, hoggaan wanaagsan, hawlkar, daacadnimo iyo leh aqoon iyo karti. Waxaa laydiin soo xulay musharaxiintii ugu wanaagsaneed degmada, waxaa idiin soo xulay Waddani. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimid xalfad aynu leenahay ururka Waddani. Sidaa daraaddeed xilligu waa kulul yahay, dadkiinan u soo banaanbaxay. Mar labaad waxaan salaan u dirayaa dhammaan dadka isugu yimi goobta xafladda.
Dhanka kale, musharax Maxamed Cabdi Xariir oo ka sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa isna xaflad aad u ballaaran ku qabsaday magaalada Hargeysa, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani oo uu horkacayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani.
Waxaan runtii idinka mahadnaqaynaa taageeradaas siiseen Maxamed Cabdi Xariir, waa taageeradaas siiseen urur siyaasadeedka Waddani. Tihiin waxaanu idinka filaynaa oo idinka rajaynaynaa maalinta codka, oo maalintaynu u baahan nahay ee ugu adag, maalintaa inaa codkiinna intan iyo tobanlaabkeed iyo boqollaabkeed ku muujisaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Cabdi Xariir.
Anigu waxaan ahay Maxamed Cabdi Xariir, lambarka laygu codaynayaana waa 613, laakiin kamaan shaqayn Somalilan. Shaqadii u horraysay Somalilan waa tan iminkaan rajaynayo inuu Ilaahay igu guuleeyo, idina igu ducaysaan. Waxaan u baxaynaa wakti, waxaynu ku jirnaa wakti dhow oo ay doorashadii 10 cisho ka hadhay.
Maryan Cilmi Khaliif, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Mashruuc lagu dhisaayo wadooyinka dhulka miyiga ah ee hoostaga gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Kaabe.
Xafiiska jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waqtiyadii u dambeysay wuxuu waday dadaal uu ku banaynayo dhulka kaymaha oo hadda ka hor aynan jirin wax wadaa, islamarkaana halbowlo u ah qaar ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba wada dherarkeedu uu dhan yahay 310 kilomitir oo dhex marta degmooyinka Jarati, Guradhamoole iyo Gurabaqaqso ayaa lasoo gabagabeeyey. Wadooyinkan oo intooda badan ay ahaayeen kaymo, halka qaarna ay ka ahaayeen waraaro oo ay ku adkayd in ay degmooyinkan ay isu tallaabaan xagga gaadiidka dadka iyo xoolaha, islamarkaana ay dhibaatooyin aad u fara badan oo xagga ganacsiga ku keeni jirtay, ayaa xafiiska wuxuu ku guulaystay markii ugu horreysay wadooyinkan lagu sameeyo xaadhid iyo islamarkaana simitaan. Waa kan injineer Maxamed Xuseen oo isagoo ah isuduwaha wadooyinka Guradhamoole, Gurabaqaqsa iyo degmada Jararti oo warbaahinta uga warbixinaya dhismaha wadadan aadka u dheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jidka mashruucan oo uu dhisayo xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka bilaabmaa jidka isku xidha Jarati, Kurabaqasa, Guradhaamo. Jidkan oon xaalidtiisa soo gabagabeynay ayuu dherarkiisu wuxuu dhan yahay 310 kilomitir. Jidkan oo dhibaato aad ballaadhan ku hayay bulshada ku nool saddexdan degmo ayaa waxaa loo helay xal aad iyo aad u ballaadhan. Jidkan oo la odhan jiray jidka agoonta ayaa waxaa maanta yeeshay aafo. Jidkan waxa uu socday 5 bilood iyo 10 cisho. Dhibaatooyinkii aad u ballaadhnaa ee ummadda haysateena waxaa loo helay xal. Jidkan oo soo gabagaboobay fayskiisii koowaad, xaadhistiisina waan soo gabagabaynay.
Dhankooda iyaguna qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Afdheer ayaa aada u soo dhoweeyey wadooyinkan loo sameeyey, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay kaga faa'iidaystaan xagga isdhexgalka arrimaha bulshada, ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka. Waxaana ay sheegeen inay gacan fiican ay ka geysan doonto ka ganacsiga xoolaha nool, maadaama gobolka Afdheer uu aada hodan ugu yahay xagga xoolaha nool.
Waddada waa alxamdulilah, dowladdu way ku mahadsan tahay iyo shaqaalaheedaba, laakiin waddadan rafaad dhib badan baan ku soo marnay. Meelaha manaan dhaqaaqi jirin, annagaa jirnay, masaar baan ku jirnay. Waxayna oran jirtay dadka aan xuduudaha deriska annahay oo sii ormiyahaya waddada jidkii agoontayna oran jirtay. Maanta wax lagu faantay Ilahay mahadi, rabbigeena aan xamdi u celinayna, dowladeena aan ku faantamayna. Jidkii baanu noo soo galay si degdeg oo ruux inoo xanuunsado.
Oor baanu ku qaadaynay, saddex iyo afar iyaan sii dhexe jirnay, kankaa waan xumbaaraynay, eegi wixii waan ka baxnaan u yaanu aragnaa.
Waxaana mashruuca wadadan ku baxaysa lacag ka badan 160 milyan oo bir oo ah miisaaniyadda heer deegaan. Waxaana wadooyinkan ay sahlayaan in dhammaan mashaariicda kala duwan dhanka dibudejinta iyo horumarinta kale arrimaha bulshada inay gacan weyn ay ka geystaan. Waxaana dhammaan mashaariicdan xagga dhismaha wadooyinka fulinaya xafiiska jidadka miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo sanadihii u dambeysay la tacaalayay inuu wax ka qabto wadooyinka aan 20kii sano waxba laga qaban. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Haween ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa magaalada Nairobi ku qabtay kulan ay ku taageerayaan maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka. Muxsin Xusni ayaa warkan nooga soo diray Nairobi.
Iyadoo weli uu muran ka taagan yahay maamul samaynta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, tani intii dowladda ku-meel gaarka ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay shaacisay in maamul loo sameynayo magaalada Kismaayo, ayaa waxaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ka dhacay kulan looga hadlayay maamul samaynta magaaladaasi. Kulanka oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen haweenka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda goboladaasi. Waxaana muhiimadda kulanka uu ahaa sidii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya maamul samaynta magaalada Kismaayo ay faraha ugula bixi lahayd oo loo sii daayo shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo haweenkii kulanka ka qayb galay ee goobta ka hadlay waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu faraha kala baxo arrinta maamul samaynta magaalada Kismaayo kuna dhaqmo dastuurka, sida ay sheegeenna uu hareermaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaarkood oo arrimahaasi ka hadlaya.
Inaan wanaaggaan wadno ee nin walba meeshuu yahay loogu tagay ee xuquuqdiisa lagu siiyey, inay gobollada kalena nagala mid noqdaan, dowladduna ay nagu taageerto. Marka waxaa weeye saasaan doonaynaa. Waxaa weeye innaguna waxaan gabdhaha ka codsanhayaa oon mar labaad ugu mahad celinayaa, warnimayahow, annagu waxba qaban weyne 20kii sano, bal gabdhaha xaggooda aynu xoogga saaro.
Hadba ooga dhamca sida isu xigaan baa la isu saaraa la yidhi. Annagu saddexda ayadaas siday tahay oon isugu xigno inaan wax u dhisano baan diyaar u nahay, heshiis baan nahay. Muddo 5 sano aha baan soo daaladhacaynay, soo kicinaynay wixii dhiman, wixii maqan, ilaa 45, maxaa la yidhaha, aqoon oo meesha degan oo hadda dhismo iyo maamulba diyaar u ah. Mar haddaanu nahay carqalad iyo maaragtay kala qaybin uma baahnin inaan nala kala qaybin oo annagu aan isku xirannahay, dowladduna si xor ah ay nagu garab gasho, nagu taakulayso.
Marka dadka intaa la eg ee dhibaatada intaa la eg haysato, waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa 864 asayda wada ee joogta saddexdaa gobol inay hadalkooda tixgeliyaan oo ah rabitaankooda la tixgeliyo. 1500, 2500 ee agoonta ah rabitaankooda waa in la tixgeliyo. Maxay tahay? Waa inay helaan dowlad cadaalada, waa in ay helaan dastuurkooda in lagu dhaqo, waa inay helaan nidaam iyo kala dambeyn. Sidaas ayay ku ilaawi karaan wiilashoodii iyo nimankoodii iyo aabbayaashood, saasay ku ilaawi karaan.
Runtii waxaan baaq u dirayaa hadda anoo ku hadlaya magaca gabdhaha, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka, ra-iisul baarlamaanka, wasiirada baarlamaanka naftiis, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, intaba waxaan u dirayaa baaq ku saabsan arrimaha goboladan. Runtii haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa aan filaynay iyo waxa hadda socda wax islama aha. Maadaama dhibta badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacday, waxa aan filaynay waxay ahayd inaan laga wada hadlin maamul samaynta goboladaas.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa xilligan in maamul rasmi ah oo ay soo doorteen shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka loo sameeyo magaalada Kismaayo oo ah magaalo xeebeed oo istiraatiiji ah. Muxudiin Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga Universal.
Deegaanka Oodweyne ee gobolka Togdheer waxaa lagu caleema saaray caaqil cusub oo ay doorteen dadka deegaankaasi, waxaana caleemasaarka caaqilkan ka qayb galay oda dhaqameedyo fara badan. Bashiir Ibraahim ayaa warkan noo soo diray.
Kadib markii deegaanka u daweyne ee gobolka Togdheer dhowaan lagu caleema saaray Caaqil Jaamac Ismaaciil Ayax Jaamac Barabara ayaa maanta si heer sare ah lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana maanta caaqilkan cusub soo dhoweeyey madax dhaqameedka gobolka Togdheer, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo odayaal kala duwan. Soo dhoweyntaasi ballaadhan kadibna waxaa lagu qaabilay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco, halkaasi oo ay ugu horreyntii uu ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Dhuuxyare, Caaqil Aadan Ducaale Axmed, Caaqil Cumar, Caaqil Saleebaan, Caaqil Xasan iyo cuqaal kale oo tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba Ilaahay uga baryeen caaqilkan cusub inuu xilkaasi loo igmaday uu Ilaahay ku asturo. Waxay sidoo kale u soo jeediyeen cuqaashani caaqilka cusub hadallo dardaaran ah.
Waxaan soo dhowaynayaa caaqilka la caleema saaray ee beesha Muuse Cabdi ku soo caleema saartay meeshii mudnayd ee ay ka soo guureen Udaweyne, magaaladii bannaanayd ee waa soo dhex maray beesha. Waa meel daaq wanaagsan oo bidhaan wanaagsan oo doog wanaagsan, beeshuna aad uga muuqanaysay. Jaamac Ismaaciil Ayax, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Geestiisana caaqilka la doortay ee Jaamac Ismaaciil Ayax Jaamac Barabara ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaa iga qoyaan in Ilaahay igu korqabo, igu korqabo xilkaa la igmaday ee dusha laga saaray. Intaas Ilaahay iga barya.
Caaqilkan maanta la caleema saaray ayaa noqonaya caaqilkii ugu dambeeyey ee lagu caleema saaro gobolka Togdheer. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Warkii oo xilligan idinkaga imanaya telefishinka Universal xaruntiisa London waa naga intaa. Tan intaanu war kale hawada ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa ayaa nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.